Wuxuu ku sahlaa marka in shaqada aad qabanaysid iyo waxa aad samey rabtid already aadba ogtahayba markii aad saaka soo shaqo tegaysid. Marka interface soo gashid, wuxuu leeyahay marka laba qeyb ayuu leeyahay. Tusaalahaan kale, halkan waxaa loo yaqaanaa My Day. Waxaa ku gali doona shaqooyinka aad sida maalinlaha u qabatid. Tusaalahaan, maanta rabtid inaad shaqo qabatid, My Day ayay ku galaysaa. Important waxaa ku galayo shaqooyinka muhiimka ku ah. Planned aa jirto. Planned waxaa lahaa shaqa rabtaa inaad berri ama saa dambe ama next week aad qabatid. So planned aa gashanaysaa. Sidoo kale completed aa jirto, shaqa qabatay, shaqadaas tick ayaa saaraysaa. Markaad tick saarto, completed ayay ku gali doontaa. Muuqaalkan waxaa kula wadaagayaa tool ku jira kombiyuutarka qof kaste. Waxa uu ku sahlayaa in shaqooyinka aad qabanaysid aad markaas ku list garaysato, isla markaana aad plan ugu samayso. Tusaalahaan oo kale, waxaad dhihi kartaa shaqada aan maanta qabanayo markaasi halkan ii geli, shaqada muhiimka ii ah halkan ii geli, shaqada markaasi aan rabo inaan beri ilaa saa dambe ama isbuuca xiga aan qabtana halkan ii geli. Waxaa kaloo dhihi kartaa waxaa halkan ii gelisaa shaqooyinka aan qabtay, isla markaana completedka ay dhamaystirma ayaa halkan lagu gelinaya. So wuxuu ku sahlaa marka in shaqada aad qabanaysid iyo waxa aad samey rabtid already aadba ogtahayba markii aad saaka soo shaqo tegaysid. Haddaba si aan u aragno sida loo isticmaalo toolkan, waxaanu tagnaa computerkeena start menugiisa, kadibna waxaan qoraynaa to. Waxaa kusoo bixi doona Microsoft To Do List ama To Do, asaga ayaan ku dhufanaynaa. Kadib wuxuunu leeyahay sign in. So, sign in ayaan ku dhufanaynaa. Kadib wuxuu aniga tusaalahan oo kale emailkii ayaa halkaa iga soo baxay oo ah midka aan hore u isticmaalay. So adiga haddii aan hore u isticmaalin, waxaa leedahay Microsoft account, kadibna continue ayaa leedahay. Kadib halka markuu ku keeno, maadaama aanan weli aan account ku lahayn, waxaan leenahay create one. Halkan ayaa waxaa gelinaysaa marka emailkaada. Tusaalahaan haddii aan geliyo emailkayga, kadib waxaa leedahay next. Kadib password ayaad u samaysanaysaa. Marka qaabkaas ayaa loo samaystaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan ina tuso mid aan hore u isticmaalayay iyo qaabkaan u isticmaalay. So aniga hadda wuxuu i keenay automatic kii aan aniga isticmaalaya ayuu i keenay, sababtoo ah waxaa ii plan garaysan ama ii qorshaysan shaqooyin aad u tiro badan oo qaarkood date-kooda uu dhacay. Marka interface soo gashid, wuxuu leeyahay marka laba qayb ayuu leeyahay. Tusaalahaan kale, halkan waxaa loo yaqaanaa My Day. Waxaa ku gali doonaa shaqooyinka aad sida maalinlaha u qabatid. Tusaalahaan, maanta rabtid inaad shaqo qabatid, My Day ayay ku galaysaa. Important waxaa ku galayo shaqooyinka muhiimka ku ah. Planned aa jirto. Planned waxaa lahaa shaqa rabtaa inaad berri ama saa dambe ama next week aad qabatid. So planned aa gashanaysaa. Sidoo kale completed aa jirto, shaqa qabatay, shaqadaas tick ayaa saaraysaa. Markaad tick saarto, completed ayay ku gali doontaa. Tusaale ahaan oo kale, maanta waxaa u baahnaa inaad shaqo qabto. My Day ayaa tagaa, kadibna halkan hoose ayaan imaanaa, shaqada rabo inaan qabto ayaa halkan gelina. Tusaale ahaan oo kale, muuqaalkan aan sameyn rabaaba, muuqaal ayaa sameyn rabaa. So muuqaal ayaan sameyn rabaa, shimee sameyn rabaa? Maanta ayaa sameyn rabaa. Halkan ayaan imaanaa, kadib shimee sameyn rabaa? Maantaa sameyn rabaa. Ma fahantay? Kadib halka alarm waxaa laga yaabaa marka in aad ilowdo shaqada qaban rabtay. Waxaad samayn kartaa alarm inaad samaysato in lagu soo xasuusiyo waqtiga marka la gaari rabo oo kale. Shimee, tusaalaan 4 saac maanta marka la gaaro isoo xasuusi. Muuqaal aan rabaa inaan maanta sameeyo, 4 saac markaa gaaro wuu isoo xasuusi doonaa, wuxuu dhihi doonaa waxaa la gaaray muuqaalka xilligaa sameyn lahaa, notification. Markaa sidaas aa u qoratid, waqtigana aad dooratid, halkan ayaad tick saaraysaa. Halkaas maxaa kaaga soo muuqanayo? Muuqaal ayaan sameyn rabaa. Qaybtaas my task ayuu kuu galaa. Important hadda haddii aa fiiriyo kuuma galayo, sababtoo ah important maba gelin baane. Marka wax qorayay my day ayaa joogay, halkaas ayuu ii galay. So waxaan rabaa inaan shaqo maalinta beri ah aa qabto. Waxaa tagaa plan, kadibna qaybta hoose ayaa imaana, muuqaalkana soo post gareynaa. Muuqaal post, muuqaalkii aan sameeyey maanta waxaan rabaa inaan beri soo post gareeyo. So muuqaal post ayaan doortay. Kadib halkan ayaa imaanaa, kadibna waxaan dooranayaa todaydan ayaa bedelaa, tomorrow baa ka dhigaa. Easy. Maalinta beri maxaa ii marka ii qorshaysan? Inaan muuqaalkaa soo post gareeyo. Kadib waxaa leeyahay marka tick ayaa halkaa saaraa. Wuxuu ii geli doonaa marka qaybta plannedka. Haddii aan my day taga, iima galayo, sababtoo ah muuqaalaa sameyn rabaa le ku jiro. Laakiin aniga shimee dhahay? Beri rabaa muuqaalka inaan soo post gareeyo. Intee ka helaa? Planned ka helaa bis, oo ah muuqaal ayaan rabaa inaan soo post gareeyo. Waxaa jira important. Important wuxuu ku sahlaa marka waxyaabo muhiima ayaad markaasi aad rabtaa inaad qabatid, laakiin qasab maahan inaad maanta qabato ama aad beri qabato. Completed maxaa ku galayo? Completed waxaa ku galayo shaqadii maanta ayaa qabatay. Tusaalahaan oo kale, my day ay taalo, muuqaalkii ayaan sameyn rabaa, soo maha? Tick ayaa saaraa.
Tick markaa saaro, automatic maxaa la dhahay? Shaqadaas waa qabatay. Intee ii galay marka? Completed. Haddii aan hoos imaado, muuqaal ayaan sameyn rabaa. Maragta completed ay gashay. Tan marka waxay ku sahlaysaa in shaqooyinkaada aysan iska kaa qasmin. Waxa muhiima muhiim inay kugu jiraan, wixii maanta aad qaban rabto meedhi inay kugu jiraan, wixii markaasi plan ah oo beri iyo wixii ka dambeeya aad rabto inaad qabatid inaad plan aad gashatid, ya wixii aad dhamaysad completed inay kugu galaan. Saas ayuu markaasi kuu fududaynaysaa in shaqadaadii ay kasoo laabato natiijo qurux badan. So aniga hadda waxaan dhan waa tusaalahaan oo kale, aniga hadda haddii aan planned fiiriyo, shaqooyinkana igu jiro. Completed haddaa fiiriyo, waxaanoo shaqo ah ayaa qabta. Marka haddii halkan la soo gaartay, haddii aadan follow na soo dhigin, soo follow garay, muuqaalkana like noo saar, sidaas oo kale saaxiibada usii share garay. Haddii aad naga daawanaysa YouTube-kana, subscribe noo saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaal uu soo dhaca marka.